Dadku wuxuu ahaan jiray, bal hadda dhegaysta. Shaahid baa soo galay maante, wasiirkii xeebaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبة قال.
Wasiirkii xeebaha.
Waan ku salaamay, waad yar balbalaarisay maantoo dee liimo badan baad gashay, waan ku salaamay.
Haye.
Soomaalida dhammaanteed inta caafimaadka qabtay ku jirta meesheenana waa wada salaamay dhammaantood. Waa kasoo gudub, waxaan kasoo bilaabaynaa magaaladii Xamar. Xamar oo iyadu ninkii miskiidka wax la galay iska yeeshay, uu iska yeesho, ilbaabada usoo xidhay. Ninkaasi siduu doonaba ha ahaadee, raggiisa halkaa jooga beerkuu kaga wada fadhiistay, beerka ayuu kaga wada fadhiistay. Kol hadduu yidhi waxba ma qaban kartiin, shir ma samayn kartiin, hotel kuma shiri kartiin, meelba ma aadi kartiin, hadduu yidhi meel ku wada xil uu kuwii kale maamul goboleedadii ilaa lafta dareenna meesha soo dhigo, xisbi jadiida ayaan samaysanayaa yidhi. Ninkaasi horta raggaasi wuu ka adkaaday, siduu doonaba ha uga adkaadee. Haa, halkaaba dhigana xisbi wuu samaystay. Ciddii dee ka hor ima doonta ee dee Xasan uu ka soo bax wiilada odhan doonta na waa sugaynaa. Bal halkaa kuwaa kaga kaalay. Waxaan u imanaynaa nimankii Hartiyeed ayaan u imanaynaa. Hartidii iyadu dhib weyn baa dhex taalla, munaafaqad baa la dhex dhigay. SC un baan anagu ahayn markastiba Puntland waxaan lahayn war Puntlanday maamul goboleedkaa yare curdanka gacan qabaan markastiba anagu aan ku wadnahay. Laakiin ninkii Siciid Cabdilaahi Deni iyo raggiisa la jooga halkaasi wax fiican kama wadaan. Iyaga ayaa garan nin walaalkii diiday, isaga ayaa garanaya.
Nin walaalkii duudsiyey, nin walaalkii duudsiyey, Ilaah darajo siin waa.
Waka isagaa garanaya. Siciid Cabdilaahi Deni halkuu ka heli lahaa nin walaalkii oo garabkiisa ahaa ayuu sidaas sameeyey. Siciid Cabdilaahi Deni maanta iyo dadka garab jooga hadday Daarood ku hadlayaan, shalay SS qoladaasi maaragtay Majarteenku waa kuwii Siyaad Barre la dagaalamay. Okay, way la dagaalameen oo Soomaaliya o dhan baa markii dambena ku kacday. Haddana waxaa kaloo waxay la dagaalameen Gallayd, ninkii Gallayd bay la dagaalameen. Okay, way ka tuureen meeshii. Haddana wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni diyaarad ka qaatay Garowle maca ciidan maca lacag, oo wuxuu yidhi Farmaajo maanta ayay dhex socotaa réseaux sociaux, Farmaajo anoo meesha kursiga ka tuuran maahine talaba tayda maahu yidhi. Okay, wayba dhacday, Farmaajo meeshii ka teg. Okay, wuxuu doonay u waayo Xamza lasoo dhigay. Ilaahay darajadan iyo waxaan Ilaahay baa bixiyay. Xamza lasoo dhigay, Xamza uu ka maror dilaacay. Haddana wuxuu ka maror dilaacsan yahay SC buu ka maror dilaacsan yahay. Dee waxaasi raggaasi isagu ma dad madaaroodoo dhan baa waalan mise reerkan baa isu waalan? Markuu Cabdillaahi Yuusuf meesha joogo Amxaarka soo kaxaysto Xamar ku baabi'inayay, Majeerteenku waa iska aamusnaayeenoo balebale ma lahaynoo cid ka hor timaada ma jirin. Laakiin markuu nin kale uun meesha joogo Daarood kale ah, balaayaa ku kaxaysa. Waxa caynkaasna ma fiicna ee Majeerteeno baldib iskugu noqdo oo tolkiin idinkaa ku dhex jiro, idinkaa ku sharaf leh inaad ku dhex jirtiin, idinkaa waad ku qurux badantihiin inaad ku dhex jirtiin. Haddaad baraxa uga baxdiin, kalluun baraxa u baxaad noqon doontiine. Badweyntaa Daarood iskaga dhex jiro, walba ninkii karti yeeshee meel ka soo baxa inaad taageertaan u baxay. Sidee adi lagu taageeray markaad adigu maanta ee la dagaalantay raggaa oo dhan? Sidee adi inaan lagu taageera aad doonaysaa? Wax dhacaya maaha. Ani unbaa meesha kuu talinaya, ani unbaa wasiir maaragtay xildhibaanadana maaragtay xulaya, ani unbaa daba joogaysaa. Waxaa maanta rag lagama helatay. Berigii hore hadday dhici jirtayna maanta ma dhacayso. Halkaa iyaga waa kaga imanaynaa oo waxaan leenahay annagu SC baan nahay, wixii kale walaalayna soo raacayna waan soo dhawaada ayaan leenahay. Okay, halkaa iyaga kaga kaale. Waxaa kaloo u imanaynaa dee Hargeysaan u imanayna.
Waa garta.
Iminka waxaan hadan haystay nin abaal gala, nin abaal gala la aragay, nin dida lama arkin ba.
May, waa yar yahay, waa yar yahay, way gudaane, waa yar yahay.
Waa yar yahay, waa yar yahay. Okay, waxaa la yidhi dowladdu markay isbedelaysa, Doctor Dubadow, halkan Jabuuti annagu waan iska joogno, waa aqoon baan iska lahay, ma garan. Marka ay dowladdu isbedelayso, gaalkii unbaa naga tegay, laakiin raggii la shaqaynaya baa hoosta fadhiya. Dhegeyso.
Waa run.
Marka meeshani Somaliland lagu sheegay, Muuse unbaa ka baxay, Ciro unbaa bedelay.
Sax.
Soo ma garan? Marka raggii kale ee administrationka hoose wada haystay oo dhan waa koronkortii uu Muuse Bixi wada dhigtay weeyaan. Soo ma garan?
Waa gartay.
Oo.
Welibana maanta wada cadhaysan oo cadho haddii la saardi ka imanayo iyaa meeshii iyaa biirooyadii oo dhan fadhiya.
Waay.
Kuwan maxkamadda joogo waa iyakii uun, kuwan biirooyada kale joogo waa iyakii uun, kuwa meelaha booliiska joogo waa iyakii uun. Marka nin soo halgami jiray oo halgamaa ahaa marka lasoo qaaday halkan lagu soo xiro, sidee u galayaa baad u malaysaa adigu? Inaad waa raggii cadhisnaa oo ninkan ninkii adlaha waad ku jihaatamaysa marka farta lagaa geliyo Taalibaanka ahaa, siduu kuu galaya adiga?
Wuu ku gogoynaya.
Siduu kuu galaya?
Wuu ku gogoynaya.
Wuu ku googoynayaa oo waxba kaagama tagaayo, soo ma garan?
Ha.
Halka la mariyey xildhibaan Abiib, halka la mariyey eeg.
Nacam.
Bil buu ku jiray xabsigii, soo ma ahayn xildhibaan Abiib?
Ahay.
Waa la sumeeyey dee.
Waa run.
Waa la sumeeyey oo jaraa'idadu waxaa waa kuwooda qoray, waa la wada ogyahay, soo ma garan?
Ha.
Faraas baan dee geyna Faraans.
Waay.
Faraans baan geynay, dowladdan Jabuuti baa Faraans geysay. Intuu halka ku jiray baa Faraans haddana la geeyey.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Ha.
Marka ninkan yar ee meesha maaragtay maanta sidaa lagu sameeyey waa cadaalad daradii oo ugu xun. Waxaa samaynayna odagan Ciraba maaha, arrinku waa meel kala. Doctor Dubudo, dadku Ciro unbay ku wareegayaan. Ciro waa mutuloog, waa bahalkii waraabowtaagii, waa waraabowtaagii. Kaa yar anu waxaan ka baqaa haddii eeg gacan lagaa jabiyo waa lagu kabi karaa, haddii madaxa lagaa dakro waa iska bogsan kartaa, laakiin inaa la sumeeyo sidii in Abiib loo sumeeyo oo la sii daayo oo bacda bil dabadeedna la yidhaha khalaas buu noqdo, wuu socday, eeg.
Ha.
Taa baan anigu ayaan uga digayaa, taa ayaan uga digayaa. Marka dowladdan meesha la sheegayo madaxaas laha eegine, mijiha ay ku socoto iyo waxa dadka cadaabaya waa kuwii waxaa samaynaya.
Waay.
Waayo hadduu meesha isbedel ka yimiday, waxa ankeen lagu wada furi lahaa raggii dumarka siiriga dadka ku laayay iyaa magaalada iska dhex jooga.
Ahe. Waa.
Nin raggii raggaa halkaa ku laayay iyagoo maaragtay banaanbax nabadeed samaynaya, waa kuwii halkaa dumarka raanjaaska lala dhacay halkaa lagu leynayay, waa kii rasaasta lala dhacay, waa kii sidii la ogaa Ilaahay ogaa maantana wada duubana la wada ogyahay. Raggiibaa Hargeysa iska dhex sumaaxaya. Nin hadal yidhi dee sida loo xidhay ee halkaa loogu sameeyey, waxaasi waa gaf weyn, waa waxaan la dul qaadan karayn, waa waxa in loo fiirsado hoos loo eega ah. Ninkii eeg ayaxtagoo koronkor baa hadhay, sooma ahayn arrinka?
Ha.
Wadaadkii weynaa, wadaadkii dee Muuse Juudaan damdamtiisaa la maqli jiray markuu maaragtay dameerka uu soo wato damdam ka soo siiyaa la maqli jiray, waa laga kala dhuuman jiray.
Ahe.
Waa laga kala dhuuman jiro sirdoonka leexsa maxay biiqdooda iyo damtoodaa la maqli jiro, waa laga kala dhuuman jiray.
Waa gartay.
Laakiin daadkan hoosta u socdee hoosta kaa dilaya yaa ka khatarsan. Ninkani aamusan ee hoosta haddana magaciisii lagugu hoos dilayo ayaa khatar oo waata ugu daran tani.
Waay.
Marka reer Somaliland hadday waxaa iska arki waayaan, dee kolba nin unbaa sidaa loo galaya, kolba nin unbaa sidaa loo galaya. Hooyadii inanka yar dhashayna waan dhegaystay, waxay tidhi waa israacso, baastoolad madaxa ka saar Cirow.
Waa kollayba dishayabu yani soo noqon maaye, caadi u dilbay tiri.
Soo noqon maayo. In la sumeeyey oo la sumaynayana ha loo sheego hooyadii, warka ha naga da. In la sumaynayo sidii Abiib loo sumaynayo, loo sumaynayana ha loo sheego oo yarkaa yar ilaa sunad haddii uu madax xanuuno reerkaa ha loo haysto baan leehay anugu. Iyagaa inaane wixii uu ku soo halgamay ee uu wax walba u soo bixiyey, uu waktigiisa ku soo bixiyey, uu maalkiisa jihaad usoo galay, haddii maanta sidaa ku dhac in la sumeeyana way taallaa meeshaas. Raggii uu la dagaalamayay baa maanta faraha laga saaray, raggii uu ka hor jeeday uu baasha ka farmaroojiyey baa dadka loogu geliyey. Raggaa dee ninkaasi necessaire uma samaynayaan, bal ninkaasi uuna daayey, uuna daayey.
Sax.
Hooyadiina ha iska samayso arrinka, ha ogaato.
Sax.
Ta kale halkaa weya, ta kale waxa weeyaan qoladani maaragtay buugga qortay waxay kusoo gabagabeeyeen, iyagu waxay kusoo gabagabeeyeen waxay daalaadaanba cuntadii lama cuno cunto yaa. Dee ninkii shuwaalada sitay baa xabad kurida wuxuu yidhi Habar Yoonis cunto laga waayay maba dhacdaba wuu yidhi, oo halkaa isna xabad ku tuurta dilaalkii.
Ay.
Soo ma garan?
Ay shuwal.
Xabad Haa, shuwaale badan. Habar Yoonis cunto laga waayo maba dhacdu yidhi oo maaragtay soorye laga waayo maba weligeedna maba dhicin mana dhici doonto yidhi, xabaddu iskaga tuurta.
Waa gar.
Marka reerkani iyagu waxaan qorqoraya intaa oo sanadood bay dalka soo haysteen, waxba lagama daba qorin. Kolba calan ha samaystaan, kolba waxaan doonaan ha samaystaan. Waxa ay haddana daba socdaan Sheekh Mustafe iyo culummadii ku tiri waar calankan Somaliland ee tawxiidku ku qoran yahay ee barida gambeerka ku xidhan markaa dambena aad gidaafada ku ridaysiin ka daaya. Ee bal halkay taagantahay tiibaa Sheekh Mustafe macal sac Gabile baa daba socda. Wixii wanaagsanee diiniya miyaa la isku qabsanaya?
May.
Ma qabiil bay noqotay wixii? Ma qabiil bay noqotay? Ma reer baa iskale? Waxan ma reer baa le? Calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran ma reer baa le?
May.
So calan Somalilaada maaha. Culummadu hadday tidhi waana runtooda oo gamba yartaa dabada ku wada xidhato waa lagu niikiisaa. Dee waxaasi waa xaaraan hadday culummadu tihi, ma culummada la qabsanaya?
May.
Sac Gabileeba halkaa la maray culummadiina oo yidhi idinku looxiina waad naga tuurteenoo naga tagad ayuu yidhi, halkaa la maray isagiyo dee ku-aalihii meel isla gaaraan. Taa halkaa baan kaga baxay. Waxa kaloo iminka aad hadal qaatay ee nabadii halkaasi qabiildhaga halkaa Soomaali Galbeed nabadii lagu galay. Nabadda waxa weeye Doctor Dubodo markaa dhinac kastiba aananu ka eegay markii ay is aqoonsanaan waayeen Somaliland iyo SSC Khaatumo isma aqoonsano, miyaa la isku karayaa?
May.
Iyadoo dhulkii maaragtay SSC iska haysato ay uu Ilaahay gacantooda ku soo celiyey, ay ciidankoogii maaragtay Somaliland wixii ay gacanta ku hayeen ay xereysteen oo halkaa oog la joojiyey. Iya maanta dee kuwaasi maa lagu karayaa SSC kale la heshiiya? Ma doonayaan kuwaas.
May.
Somaliland laguma karayo SSC miis loo hor fadhiisto si sharci dowladeed laba maamul baa tiina ku heshiiya laguma karaayo.
Nacam.
SSC iyadu way iska ogoshahay inay miis la fadhiisato ay tiraa war laba maamul baa nahay, nuuc mina laba maamul noo isku keenoo fadhiisiya aan isweydaarsanna wax way iska ogoshahay. Laakiin Somaliland laguma karaayo oo qoladii baa ku hoos jirta dee waddanka gaarka u lahayd eeg Doctor Dubudu. Qoladii waddanka gaarka u lahayd ayaa ku hoos jirta. Marka tani waxay ku timiday waa waanta ninkii caqlile ee dhaqane wax samayn karaya, dadka dhaqanka isku geyn karaya ee ummadaasi kala dhex gali karaya. Maalin haddaad dhiig aad badbaadiso dhiig daadan lahaa, maalin haddaad badbaadiso ajar baa kuu socda, soo ma ogi? Marka raggaa halkaa iskugu tegey wanaag unba dee col han qaadno, dagaal han qaadno, dal han burburina may odhane war waa kaa nabad gala iyo waa anna waa adiga nabad gashaa unbaa meesha la iskugu tegey, soo maahay? Dadkana dhaqanku hadduu fiicnaado xumaan kale ma timaadee, dhaqanka hadduu xumaado unba dee xumaantu timaadaao. Ninkaa shuwaalada sitada dilaalka oo kale ah hadday 100 xabadood timaado dadku maba heshiinayaan weligood. Maanta ninkii dilaalka ah ee meeraysanaya sheegaysay meel uu joogsado ayuu leeyahay. Haddii isagiya isagaa yaqaan, shirkiina lagama qayb gelin, meeshuu doono ha maro. Halkan abtiyaaladii waa kii caayay, wax walba wuu sameeyey. Maantana wuxuu leeyahay abtigii halaygeeyo. Dee waxaasi af Soomaali maaha, wax dhaqan yidhaah maaha. Anuu raggaa dhaqanka ee halkaasi maaragtay caleemasaarkii ninkaasi boqorka halkaa lagu caleema saaray raggaa ku heshiiyey, waxaan leeyahay Allaha nagu nabad galo, baasho ha sii fidaan leeyahay, ha sii fido oo Soomaalida sidaa ha u dhex gasho, wanaagga halasoo unka hoostaa laga soo unkaan leeyahay. Maamulkuna marka dambe dee wuu iska iman doonaa. Reerkan dee wax diidanaya gaarka u joogsan iskoodan waxay doonana samaystaan, calan bay samaysteen iyagu, halkaa ha maraan, halkaa kuwaa iga dhig. Dee arrinka kaleed meesha ka dhawaajise ee arrinkan gabooyaha dhexdiisa, gabooyuhu isagu dee Doctor Dubadow waa sida Isaaqu yahay buu wada yahay. Bal dhegayso, Isaaqu maanta intaa uu dib u
War may Abiib waxaan ka hadlayaa Batuun. Batuun yaa sameeyey? Yaa sameeyey Batuun?
Batuun annagu dee annagu Hargeysa maa joogina. Batuun ciddii samaysay odayga Gabooye.
Boqorkaasaa samaystay dee, boqorkaasaa sameeyey. Midda kale isku jilib maaha oo Hargeysa waxaa degan nimanka layaa Muuse Dheriye.
Odaygan boqorkaa degan, ka kalena wuu kala fariisay oo Boosaasiyo dhul bay wada degaan.
Dabete waa ka yidhi Isagaa mudan oo inaan dhasha.
Dee ha ahaatee, anuu raggaasi sida horta reerkan si loo kala afgarta ma jirto. Kowda Doctor Dubadow. Ya ninkani Batuun, ninkan Batuun naga daa, reerkaa isku daa reerka.
Maya, waxa soo dhex galay nin ciidagala ah oo u jawaabaya boqorka.
Aa, dee dadka kala dhex galay way qaldaansan yihiin.
Eeg, nin baa u jawaabay boqorka oo difaacaya Barkad oo ciidagalo Garxajisa.
Aa, dee waa wajaqihii saaqa, waa wajaqihii saaqa un dee taas. Dee wax kale maaha. Dee naga daayo ninkaasi, labadaa reer iyagaa isla, iyagaa is yaqaana. Quda kamaba guursanaba, idinkuna kama guursatay, annaguna darqadarqi
Waanu way ka guursaneen, wuu ka qabaa, waa ku sidee waxaad ku sheekaynaysaa? Waxaan Hargeysa joogo dhan kala badhoo badh bay dhaleen kotarabaan.
Sawkii ma cubka lagu gubeeye balaayo lagu.
War waa been, waa been oo kala badhoo badh baa gabooya. Waxaan Isaaqa sheeganaya.
Kowdhe haa.
Annagaa noo sheekaynayo.
Waa adiga.
Burcaan ku dhashay, wariya, wariya, wax badan baan ogayaana buugga furin ina hebel inaad u taqaano ayaa wallaahi oo bilaahi misanariya noqonaya. Anaad ii sheekaynaysa.
Dee annagu nafta
Oo aan garanayo anigu, oo aan garanayo oo iminkana ina hebel halkaa ugu jira, waa ku sidee?
Laftanaga un baan anagu ogeyne dee waxa kale soo gudbinay wax Cajiib, iyagaa is yaqaana reerkaas.
No, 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 no.
Anigu reerkaasi ha soo kala, horta iyagu ha soo kala baxaan.
I dhegayso, i dhegayso abti. May, waxaan ka hadlaya uun abaal laawaha soomaad arag. Halkanaan uga ololeeyey halkan Barkhad.
Warka.
Oo boqor anigu isaga uma ololeynaya, boqorkaan u ololeynay oo sida wanaagsan ee uu sharafta leh karaamada uu yeelay. Inan baa dhashay suldaankoodii guud ee Gabooye ee Maxamed Shiine iyo Sufyaan oo asalkiisu Burco ka yimi oo asal Burcaadee.
Wasiir sadiig ma boqorkaad wasiir ka dhigaysa adigu mise Batuun?
May, wasiir maaha gaari, no.
Baasha aan dhisayna annagu. Gabooyaa wasiirka maxay hala siisa annagi lahay.
May, waa taasi waa saxe. Waxaynu inagu Barkad waxaa loo soo saaraya xildhibaannimada, waxaase wato u ololeynaya boqorka dee. Boqorkaan uu shaqaynayna annagu iyo fikraddii uu la yimid dee.
Waa sida iyo ha.
Iminka fikradaad la timi, markaad fikrad la timi haddaynu ka shaqayno, dee adaanu kuu shaqaynayna fikradaadii.
De waa sidaa dee, fikradda waa caynka.
Markaa nin ciidagala ah oo Garxajisa ayaa soo fadhiistay. Markaa ninka ciidagala la hadlaya oo yidhi, ma gabooyaad noqotay mise seedi ahaan baad ugu hiilinaysa? Ila waa ka gabadha ciidagale qabee.
Ha ha ha, markaa Batuun baa gabadh ciidagalaa qaba.
Haadee.
Dee seedinimo ugu helinayaa dee marka.
Dee anigale saasaan lee, ilay boqorkii sameeyey weeye, maxaa ku dhex geliyey? Ma waxay ku siiyeen nationalitygii?
Ha, dee seedigii hadduu helinin seedi, adiguba seediga odu yar helin lahayd.
Maya, no, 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 no.
Ya ee.
Saan ugu heliyay hadduu gardaran yahay? Anigu waan garanayaa dee.
Darada dee weli ha, anu waxaaban diiday boqorka dhanoo maaragtay halkaas soo joogsado, caynkaa wuxuu doona ku hadlay baaba iska diido boqorkii reerka dhan aha.
Dee maya abta, waxa dhacay eeg, wuxuu ku yidhi mataqaanaa?
Faragel hoosta loo dhaqaa.
Ayay dhegays, ayay dhegays. Wuxuu yidhi, haddii busaaradi ku haysto guriga igu kaala, boqorkiibuu ku leeyahy. Waa ku sidee ninkii ku sameeyey marka saa ku tiraada ka waran?
Hay.
Ma ogin waxan wuxuu wado. Markaasuu ninkan ciidagalana u yeedho igaga rid. Iminka dhaqaalaha loo qoray oo dee dhegayso, taajiriinta iyo waxa halkay ku baxaan baan anigu ogahay iyo siday u baxaan, ilaa nimankan waa la shaqeeyaa.
Hay.
Horumarkooda iyo dadnimadooda waan kala shaqeeyaa, anigu waan kala shaqeeyey.
Waa sidaa dee, waa Soomaaliun iyaguba dee wax wanaagsan unbay sameeyaan, inaad dee maaragtay la yaso horta maaha, ma garan? Waxa weeyaan dadku soomaalinimadiibaaba imika maanta waa kana iminka sheegaysay ayaa Hargeysa maaragtay hoteelka shaaha ka cabaynaa, Habar Jeclaa ka cabi jirtay Soomaalidima.
Ade soodigii eriyey.
Iyo
Soodigii eriyey.
Ha.
Nimaad erida siduu shaah kaaga cabaa.
Markaa naga baxa tidhaaheen dee maalinii baa ruqiyo dee dhulka idinkaa yaqaana dee idinku isku shushubta.
Exactly.
Dee Soomaalidu waxay ku wanaagsan tahay Soomaalidu inay meel wada joogtay cayn ka ahaato, laakiin cudurkii coronaviruskii baa dee ku dhex jira.
Ahe, koronaqlaa dhex wareegaya weli koronaqle.
Markay taasi ka baxday yaa.
Koronaqlaa weli dhex wareegaya.
Korondhaqla dee waaniga kuu sheego, koronkortii raggii meesha la dhigay imikada haddaad ugu timaado nintaad soo cabaysaa, dowlad isbedisha ma jirto.
Abti, aniga ma stupid Haye, dhegayso.
Kuwii baa ku garaaci doona. Kuwii haa.
Anigu stupid ma ii kowdhe. Waxaan galana waan aqaanaa, waxaan gudayana waan aqaanaa. Haddii aan doonayo anigu nimankaa iyo badahooda iyo Hargeysadeeda iyo meelay ku taaltoona ma tegayo. Ma garanaysaa?
Taleex.
Meesha layga baabi'iyeyba waa Hargeysa. Markaa iyadii ninkii ku baabi'iyey u tag, miyaanu dawaadda iga biraynayn?
Dee wuu kaa biraynayaa oo si sax uu kaaga biraynaya, uu leeyahay si yaro cajiiba.
Si sharaf iyo karaamo leh weliba.
Haa, dhalaan habaabis baa iyaa la mooday roob.
Waa gartay.
Biyo. Dhalaan habaabis bay dadku moodaan biyo, magaranaysa ay kusoo yaaceen.
Waa gartay.
Meeshana raggii horaa iska fadhiya. Baabullaahi baa hadal qaaday, waana kusoo lugiin weeyaan isagana. Haddii kale jeelkaad cabaysaa oo waa lagu barakayni. Waa lagu biyogelin.
Waa biyogelintii. Waa biyogelintii, waa biyogelintii.
Ereyadii Doctor Dubadooya way ku biyogelin tahay.
Aa, biyogelin.
Marka haa, raggaasi dee annagu annaga uga soo hadal qaadnay gumaysigii markuu tegey madax isaga unbaa socday, raggii kalaa hoosta fadhiya waa annagana.
Ahe.
Haddii atasio iska eega baan leenahay, gudaha oo dhan waxa wada joogo waa raggii kolna calan samaysanay, iyagana lama hadlo. Waay maanta doonaan waxay yidhahdeen hoteelada intay fadhiistaan bay yidhahdeen jabhadaa samayna. Bal eeg kartida taale, intay halka soo joogsadaan bay waxay doonaan ku hadlaan. Buuni, ninkii Buuni baa weli hadlaya, Insac Gabiley baa ilaa imika hadlaya oo wax wada. Wixii ay samaynayeen oo dhan bay iloobeen. Bal ka waran.
Bal ka war.
Marka tani inaanan lagu kadsoomin, ha la iska ilaaliyo, ha la iska jiro ayaan leenahay annagu.
Waa gartay.
Okay, halkaa kaga bax. Halkani Jabuuti bay noqotay. Jabuuti de waa kulayl, Doctor Dubadow.
Waa gartay.
Ya.
Waay.
Wixii shiidka la odhanaya baa shiidkii baa dhulka ka buuxa. Shiidka wixii la odhanaysa ma garan ayaa ka buuxa. Dhalinyartii sidaa lo'da unbay saa u meeraysanaysaa eeg.
Waa gartay.
Sida lo'da loo haraaday, soomaad arag?
Aa wallahi, way meehanowdahay, meehanow baa la yaa.
Aa, dhalinyartii baa meehanooda, intanoo diblomay sitaan, intanoo shahaaday sitaan, saa loo meeraysanaya sidaa.
Waa gartay.
Waxoodiina waxba lama hayo.
Waa gartay.
Soo ma garan? Ya.
Waa gartay.
Laba ilma jufaa qurac baa meesha isku iyaa iska xirta. Soo ma garan?
Haa.
Marka hadda waa kaasoo dhirtaa baan haystay, annaga noo soo duceeya.
Waa gartay.
Hadal waxba ma taro.
Waay.
Dadku waa dad wada dhintay, waa dad dhintay, moraalkii baa ka dhintay. Soo hooyada inankaa ee dhashay soo may lahayn moraalkii baa ka dhintay inankayga ee wax walbaa ka dhintay, soo may lahayn? Dadkii waa la bahdilay, moraalkii baa ka dhintay, wax meelay u dhaqaaqaan ma jiraan, way amaajacsan yihiin. Wax allo waxay sameeyaan qofkaad la hadashay unbaa sidii sakraanka yaa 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 ku odhanay.
Waa gartay.
Soo maadeer? Markaa dhib weyn baa jirtay, Allah noo sahla dee, bal shaqada shaqo wanaagsan baa kuura jira Soomaalidana dee wax khayr qaba.
Amiin.
Ninkii dee magaranaysa Soomaalida isku wadayna Ilaahay ha u keenaan leenahay dee.
Amiin.
Waana ka baxnayba.
Aad baad umahadsantay.
Hay, waanaga bax.
Raggeedii waa yahay. Waa hagaag. Sog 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 sog. Odayga mujaahidkii maxaa dhacay? Wixii hadhayna ii heesa yidhi war uma haysiinayn, aqoon-yahana kala ahaa jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sidaan Dibadow.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta Sidaan Dibad, arrimo badan aan ka hadlaya hadduu Ilaahay yaraado.
Waay.
40-da daqiiqadood kooban insha Allah.
Waay. Waay.
Horta raggaan habar awasha qeelinayo, kitaabka jaamac waxaan kugu maraya 90% inayn habar awo lahayn.
ama beesha Isaaqba u dhalanba.
Waay way oo way.
Waa xaqiiqa dhab ah
Waay.
Xataa hebel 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 anoon beesha Isaaq u dhalan saa idiin kala aqaano aan kuu sheegaa oo magacyadooda aan tirin karaa.
Waay.
Marka inta qeylinayso waa in aan u dhalan reer Sheekh Isxaaq.
Waay.
Sababta ninka hadduu u dhashay uu nasab yahay, waxaan maalina adaa iskale, maalina kheyrkaabaa leh.
Waa run.
Maalintii lagaa leeyahay ogolow.
Waay.
Waa qofka dhaladka oo nasabka ah wey.
Waay.
Marka taasa ku cadeynaysa. Hadda eeg odaygii dhihi jiray gaabshidiyaan lacagta la dhigana oo Birmingham ka imaan jiray.
Haa, Ingiriisku joogay maalin walba oo kashirka jarayd qabtee.
Birmingham uu degan yahay, waa meesha habaraa ushu badan tahay wey. Birmingham yaan dhihina baash maxaa lahay Bristol.
Haa.
Raggeed xataa bistoolad baa loo qaatay. Cumar Muuse Biixi ayaa ka saaray waddanka.
Waay.
Haddana iyagu u sacbatumaya. Marka aawi dadnimadii waa marka. Tan kale aawi dadnimadii wey.
Waay.
Tan kale waxa xaqiiqada runta in laga taabta ani Isaaq Isaaqun bay ani ma kala jecel mana necbi.
Nacam nacam.
Laakiin si daacadda lilaahi inaa u hadlaa fiican.
Waa garta.
Habar baas maxaa lahay ninkan Liibaan Habar Yunis iyagaa xireen, hal qof oo Habar Yunis oo ka hadlaayana ma laha.
Waay, ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Wakaa kii kontrabanka ku dhegaysan jiray.
Markuu garab taagnaa runtaa fiican, wallaahi been kuma sheegaayo.
Haye. Waan ogahay de.
Garab taagnaa.
Waa ninkan waanu soo eeg mabda iyagaa kala duwanaaye.
Waana
Ninkan waanu jihaad baanu soo wada maray.
Ninka raggaa libkiis waa loo qiraa.
Wuxuu yidhi gocor gocor baa intuu dhiil gilgila dhama gasinkeed. Gocor ninka gocorka laga maarta ayaa nin taytalkiisa ku ooya. Ilaahay ka sokow harooyinkii Garxajis isagaa hara qura ka dhigay G36 isagaa sameeyey.
Wallaahi aniga xaqiiqdan ku ogahay xataa dad uu la hadlaayey isagoo la hadlaaya Muqdisho oo uu ciidamadii Garxajiska ahaa dhalinyartiisa soo aruuri ayuu keenay Muqdisho, xataa jeebkiisu lacagta ka bixinayo. Aan Ilaahay ugu ogaay maalinta qiyaamo la tegaayo.
Bal ka war away away.
Ma fahan ciidamadii Gorgor iyo Haramcadki Turkiga loo qaadayay iyo Qadar loo qaadaya ayuu ku daray. Muxuu u dhimanaya marka? Marka abaallaabu ta kalena waxaa la yaabanaya ani marka horen waa adiga xataa kula yaabana isbedel isbedel isbedel.
Waxba kama jiraan, ma jirtiin.
Isbedel meeshaan ka imaanayn waa ogaa waana hubay bilowgii horeba. Idinkona waxaad kala adeegsana 100-ka maalmood ha loo kaadiya, ha la sugo.
Ahay.
Maxaa loo sugayaa 100-ka maalmood? Khiyaanaduu sameeyey Muuse Biixi meesha lacagtii oo dhan buu ka qaatay, hal santi iyadoona oolin uu xilka la wareegay. Waayo uu hadli waay marka.
Sax.
Waayo uu hadli waay ma jirto. Hay raggii dulmiga galay ee saraakiishii ahaa qadalaangara iyo cid soo xirtay mala.
Waa garta.
Hebel dawaco kay dhahay cid soo xirtay mala.
Ma jirti, ma jirti. Ma jirti.
Kan hadda Ilaahay ka qaaday ee bugaagtii soo qoraayo cid soo xirtay mala, cid qabsanaysana mala.
Ma jirti, nafadaa u dudaya afkiisa uma hadaldayn.
Magal.
Waa garta.
Ani waxaan leeyahay ninkii siyaasi daba
Raacow.
Daba socdo taasun baa kuu dambeynaysa.
Walle taasaa kuu dambaynaysa. Kii uu sameeyey ayaa yidhi liinta cab. No, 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 ma arki kara ninkan, iga qaraya, iga qaraya.
Hadde kuwa adeen
Iminka abtiga waxaan kuu hayaa oo aan kuu soo dirayaa buuggan iminka aan idin tusaya, soomaad arag? Markii laygu wareejiyey ee aan ee laygu wareejinayay ee lay qoray dhibaatooyinka Gabooye ee Barkhad Batuun lagu wareejinayay baan ku hayaa.
Subxaan Allah.
Haddaan kuu soo diraya right now, right here.
Insha Allah. Fiiri, Barkhad Batuuna sharaftii karaamadu iska qaaday xaqiiqa ahaan. Halkaa markii lacagta looga guraayo meel walba Soomaali umayna kala harin.
Miyaynu u kala hadhin magaaladan maaragtay Edmonton? Macbuudkaan ku dhaartay, macbuudka Isaaq oo weliba Garxajisa warya oo aan kala hadhin yaanu halkan ka ololeynin inama ciidagala yaa Barkhad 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 ka Mooge.
Soomaalida reer koonfureedka xataa
Lacag miyuu waalay? War Soomaalida halkanaa u guraysay.
Kor soo qaado. Isaga magaciisa isaga ma ahayn odayga Boqor Axmed ayaa dantii loo
Isaga Boqor Axmed baanu ololeynayna de annagu.
Yara aniga xataa wallahi waxbaan ka bixiyey.
Ilaahay baa ku barakeeyo. Oka Boqor Axmed aawadii baad ku bixinaysay, soo maaha?
Ha.
Ereyguu yidhi egeg waa kala jirib reer Hargeysa ayuu yidhi inan baa dhasho lalama tartami karo. Wadaabti wado.
Iyo Kelmad kaluu yiri odayga, annaga Soomaali weyn baan ka dhalanay, garab Soomaali weyn baan ka helayna. Waa kelmadda dadka inta badan wada ka heshay.
Waka aye kiibuu maanta leeyahay haddii aad busaarsatay iigu kaalay guriga.
Marka nin abaal loo galay oo guda wuu yar yahay. Marka abaaldaradii unbuu leeyihi. Marka taa halkaasaan kaga soo gudbaya. Tan ninkan su'aalayaha wato caayartu waa u dhaqan. Aniga hadda kula hadda waan kuu sheegay, halkan waa ka sheegay.
Waa gartay.
Laba su-aalood keliya un baan weydiiyey.
Waa gartay.
Halkii uu waalkii ka caayay waxaan ku iri beesha Direed aad sheeganaysid ha sheegane, mar haddaad Al-Shabaab aad leedahay dowladdeena waa dowladdeena labaad waa Al-Shabaab aad leedahay, anoo nin Isaaqa oo nin Habar Jecel ah, nin Muuse Abukar ah oo biciide ah saa u hado.
Sax.
Oo banaanka isdigxanyahay.
Ha, annaga hanagu xoqane.
Aniga nin suraan aan ku iri.
Ha igu xoqan baa tiri.
Suraan aan ku iri, nin qubaysaan aan ku iri, dadka birta calashadaan ka midna aan ku iri.
Sax.
Mana baqaan ku iri, mana kaa gambanayan ku iri. Hadda magaaladan safiirka aad joogtid idinkaa ku badanaan ku iri, cabsi igama haysaan ku iri.
Sax.
Nafta mar bay goodaa. Marka dhaqan xumadaas iska daa. Caay hadda waalidka caaysan ani maa caynaan kula, hooyadan maa cayna, kii ku dhashaa caysha 9 bilood si godka soo siday.
Waa gartay.
Marka dadkaa boqor u tahay unbaa dhibaato qabaan ku iri.
Waa gartay.
Marka kuulashaada iska xirxiro, Muuse Abukarkaas u sheeg beentaada.
Waa gartay.
Taanaan kasoo gudbo. Muqdisho aan soo aan babaxo.
Waa gartay.
Horta ninkii waxaa adduunka lala yaaban yahay oon wax aanan la maqlin oona la arag, madaxweyne guddoomiye xisbi ah dastuurka waddanka ma dhigaayo, dastuurka adduunka oo dhan ma dhigaayo, oo wadamada adduunka oo dhan u wada qoro. Hadda eeg, Trump xisbiguu ka soo baxay, ma aha guddoomiye. Magarad? Marka guddoomiyihii baarlamaanka hataa inuu xisbiga dhex galo waa qalad wey, sharciyan dastuuriyan aan markii la fiiriyo. Hadda maxaa la sameeyey? Wadankii dhaqaale xumaa timi. Ninkii Sheekh Shariif ah wuu soo galay, Xasan Cali Kheyran wuu soo galay. Magaalada Muqdisho way riman tahay, been kuma sheegaya, caawa ama wiilka dambe inay ka qaraxday u badan tahay.
Sax.
Suuqii Bakaaraha dhinac dhan baa la gubay. Lacagtii diideen inay bixiyaan, lacagtii ayay diideen inay bixiyaan, oo sababtaa dowladda lacag uma hayno, waa inaa lacagtii keentaan. Way diideen, idinkun baa ka shalaayaysaan. Suuqii dhinac dhan baa la gubay.
Waay.
Cashaan dictatornimo meeshay ka bilaabato.
Waay.
Hadda marka Yurubiyankii iyo Maraykankii iyo Sheekh Shariifkii waxaa lagu yidhi ninkaa ka tuura, annagana idin saacideen.
Waay.
Baarlamaanka inta mucaaradka ah oo xataa aan taageersanayn in sideeda loo soo qaado, inta ka dhimana baarlamaan cusub la sameeyo.
Waay.
Dhawaana lagu dhawaaqaya.
Waay.
Dowlad cusub iyo madaxweyne cusubna waa lagu dhawaaqaya.
Waay.
Marka 600 oo
Waay, Yasmin.
Waceesla Leenaya.
Waay.
Nimankii harti Abgaala saraakiishoodii way soo gashay, ciidankoodana way soo galeen, hubkoodiina way la soo galeen.
Waay.
Biicaaniye bilaajood oo dhan ay soo wada qabsadeen.
Waay.
Marka talo farii way ka baxday.
Waay.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Annaga intii soo hartay nabad ha ku noolaadaan, intii lagu jiri lahaa dabadhaq shisheeyaa qof ah waxaa dhaanto wixii baaba'ay ha baaba'aan.
Sax.
Waxaa soo haro xayi, nolol xayi ha ku noolaadaan.
Sax.
Marka taana meeshay taalla. Marka waa arkayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadalkaygana waa dheereeyey. Tan kalena shirkan Qabridaha
Haa.
maamul ma loo fadhiisanayo.
Sax.
Sida wararka dulduulka maqlaayo.
Waa garta.
Waxay tahay ma garanayo.
Waa garta.
Sababta meesha waa qabiil wey.
Good, waa la isfahmayaa markaa.
Haa, sababta maamulka Hargeysa ka dhigsan waa qabiil, waa Isaaq wey.
Sax.
Maamulka Laascaanood ka dhisan waa Harti wey.
Sax.
Marka taasana 90% u badan tahay in loo fadhiisto Isaaq iyo Harti.
Sax.
Sababta markii loo fadhiisto Qabiilaadkaa imaanaya, laiskuma soo xadgudbi karo.
Waa la isfahmayaa. Sax.
Laakiinse maamulka maamul niman siyaasiyiina tuugaa oo danaystayaal ah markii gacanta loo geliyo weligeed xal ma imaanaya, mashaakilku wuu sii fogaanaya dhibaatadii.
Sax.
Marka taana Ilaahay run Allah ka dhigo.
Sax.
Ani taasaan ku qanacsan, xuduud qabiileedkaa loo fadhiisto, reer walba meeshiisaa ku ekaado.
Sax.
Xal markaas waa la gaari karaa. Marka iyaga hadday ku heshiiya, hadday isdhexmarayaan, haddayna isdhexmareen, iyaga u taalla.
Waa garta.
Marka waa kaasa insha Allah, qayb baan ku rajeynaya, wabillahi tawfiiq.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Yaa weli gebishi kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Calaykum assalaam.
Sultan Dubatsooma fiicni.
Waa fiicanahay.
Laa wanaagsan, waxaan ka yara hadlayaa Liibaan baan ka hadlayaa.
Haye, iyo baala lente iyo boqorka abaal laawayaasha de.
Kuwaas hay dambeeyaan, horta Liibaan baan ka hadlayaa adeer.
Waa garta.
Waxa weeye horta Liibaan 2017-kii xusbiga Wadani buu ku jiray.
Waay.
Dabeeto xusbigii Wadani waa kii dhacay.
Waay.
Wuu iska noqday.
Waay.
Garxajis gacan libaax bay iskugu jireen, waa kuwii shiray.
Waa garta.
Waxay dhahaan labadan xusbi sooma wada saari karno.
Waay.
Ee kaasaa in badan soo jiray, kan cusub aynu soo saarno sanadka dambe.
Waay.
Dabeete Liibaan wuxuu iska tegey Ingiriisku, iska tegey, idaacad buu iska soo furtay.
Waay.
Dabeete idaacaddii markuu iska soo furtay, wax allaaliyo wixii afkiisa kusoo dhaca ayuu horta kula hadlayay. Reerna muu dhaafin, madaxweynena muu dhaafin, ciidan qaranna muu dhaafin.
Waay.
Dabeeto waa lala hadlay.
Waay.
Waxaa lagu yidhi taageero, annaguba waan taageerno, sanadka dambe xisbigaasaynu codaynaynaa.
Waay.
Dadkana waynu wacyigelinaynaa.
Waay.
Laakiin ummaddan tol iyo xigaal iyo xigtaa la yahayo, waa dad magaalada aynu wada deganay.
Waay.
Reerahan aynu magaalada wada deganay caydoodan iyo waxaanaad farfarayso inaga daa, Liibaano.
Waay.
Haddaad cid wax u sheegayso, wacyi kale iska galo. Madaxweynena waxbaa ka sheegin, dowladuna way cusubtahay, waxba ha ka sheegin.
Waay.
Dee ciddaad isku keenaysa isku keeno, hawlahaagaa kale iska gal.
Waay.
Muu samaynin dee, waa kii wax walba iskaga hadlay.
Waay.
Marka aduu hawsha waa kii madaxweynihii soo baxay, waxaa hadlay Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Markii ololay waa kii hadlay.
Waay.
Wuxuu yidhi nin kastoo meeshuu doona ha jooge, cid caayaya oo aniga ii matalaa ma jiro.
Waay.
Iminkaan idin caddaynayaa buu yidhi, aniga inan yaroo meelahaa joogo cid caayaya ima matalo.
Waay.
Xusbigana ka mid maaha.
Waay.
Isaga shaksiyadiisa dadka u caayaya buu yidhi.
Waay.
Muudayna hawshiisii buu iska wata, waa tii ay soo baxeen.
Waay.
Dabeete kanina Gaabuush la yidhaha Nairobi ayay wada fadhiyeen.
Waay.
Ina Gaabuush cidmay aqoona, wejigiisana weligii cidmay aragoo imikaaba ugu horreysay wejigiisaba.
Waay, amba imika igu horreysay.
Laakiin wuxuu ahaa nin hay'adiyo waxaa la shaqeeyo Soomaaliyana ku xidhanoo, isna dacwad buu galay oo 5 sannadood baa ayaa u yaallo xariga.
Waay.
Oo wuxuu dowladdu ayuu wax ka galo, waxaa laigu yidhi ciidamada RRU-da lacag hay'ad siin jirtay ayuu ka jaray baa layidhi.
Waay.
Markaa dowladdaa ogeyd oo dowladdaa dee waaranka u soo goyso isaga dad muu caayay, laakiin hawshaasaa isaga lagu xukuma.
Waay.
Ina Gaabush markii saa uu xisb markii xukunkii ay la qabsaday wuu soo cararay, wuxuu yimid Hargeysu yimid.
Haya.
Dabeete Liibaan baa la hadlo, ku yidhi waar ina Muraadba waa kii u tegey Muuse Biixi ee Boqor Buur Madow uga soo qaaday warqadda orodoo intaad u tagto in madaxweynaha warqadda cafiska iga soo qaad.
Waay.
Dabeeto wuxuu iska tegey, wuxuu joogay iyana wuxuu yidhi xoogay u yarkaadi waxaan haynaga yar kala degaan.
Waay.
Wuxuu fadhiistay Turkiga.
Waay.
Gabadhiisiina wuu yeedhay oo diyaaradda soo raac buu yidhi.
Waay.
Gabadhiisii markay diyaaradda raacaysa bay gabadh niqaam xidhan oo niqaam saa u hagoogan baa u timi. Waxay tiri waa adiga Turkiga tegaye, alaabtan waa kiniine, ii qaadoo markaad xaggaa tagtana telefoonkaagaan siinayaa, intaad telefoonka ii qorto. Markaad xaggaa tagtay ila soo hadalo, aan qolada meeshaa degantaha loo soo tilmaamo.
Waay.
Inantii diyaaraddii bay sidii ku raacda.
Sax.
Duway markay maraysay buu la soo hadlay nin sheekh.
Waay.
Sheekh Cabdiraxmaan waa taqaanaa baan maraya, ninkan Muuse Bixayl maadeerka yidhe wadaadkaa ma taqaanaa hadla. Kaasaa la soo hadlay gabadhii.
Waay.
Isagoo gabadha uu la soo hadlay wuxuu ku yidhi ka duub ninkan kula soo hadlaya alaabta u sido. Waa intaasay wax isbedelaya, codka ka duub.
Waa gartay.
Dabeete wuxuu ku yidhi waa Duway maad dhaaftay buu ku yidhi.
Sax.
Markaasay tiri Haa, waan dhaafay bilaan diyaaradii raacaya. Dubay laguma qaban gabadhii, xashiishad bay sidaa, ma garanaysa?
Waa gartay.
Dubay bay ka tagtay, Turkigay tagtay, Turkigiina laguma qaban.
Waay.
Xaafadii bay tagtoo uu soo uu kaxeeyo, xaafadii buu geeyo, bacdii buu ka shakiyey.
Waay.
Bacdii wuu furfuray.
Waay.
Wuxuu arkay inay ku jirto wax dee waddankaba ka mamnuuco 25 sannadood
Haye.
lagu xukumayo.
Waay.
Qoladiina way soo garaacdo, waxay tiri waa xaggee degantihi oo telefoonkiiba kamuu qaban.
Waay.
Dabeetila gaawish buu la soo hadlay, wuxuu waa niyo saasaa igu dhacday.
Haye.
Waxaana hadday doonaan waxa ii garan maayo, dad baa soo garaacaya meesha, waan iskaga tegayahay.
Haa.
Warqadda iga soo qaad madaxweynaha.
Waay.
Wuxuu yidhi kaaga soo qaadi maayo, halkaagaa joog.
Sax.
Wuxuu yidhi halkan intii 25 sannadood laygu xukumi lahaa
Haa.
waan iska tegaya, aniga 50 sannadood ee Hargeysa aan ku xidhanahay dhaanta.
Sax.
Sidii buu diyaaradda kusoo raacay.
Sax.
Intaana diyaaradda kicin buu ayaa lala hadlay diyaaraddii.
Haye.
Ninka saaranee noocaasa diyaaradda yuu soo raacay, haddii kala soo degi maysid baa lagu yidhi.
Waa gartay.
Halkiibaa isagiiyo gabadhiisii la kala reebo, gabadhiisii oo keliya kasoo degtay madaarka.
Waa gartay.
Wuxuu meelaha warwareegyoba baasaboor Soomaali buu soo qaato, guduhuu soo magac kalu soo galay meesha.
Waay.
Sidii buu Hargeysa ku yimi.
Waay.
Waxaa taa ka horreysay markuu London joogay ee uu idaacadda ay u furnayd, soo garan mayso?
Haa.
Meeshan aqalka la qabtee saa loo qabtee la furo, dee halkan la furo aqalka. Albaabka marka layska furo ee la qabto. Halkaasaa loo mariyey sun.
Waay.
Dabeete albaabkii wuu iska furay, wuu iska tegey, sankii uu saa iyo dindiyo, suntiibaa sankii ka gashay.
Waay.
Cid looma sheegin, waa dad buu la hadlo, waa la qaado, dhakhtarkaa la dhigayo, gebigiisu wuu wada barara.
Waay.
Ma garatay?
Haa.
Taana cid looma sheeginoo dadku bay ogeynoo intii dee dibadda joogtay ee ehelkaa baa ogaa.
Waay.
Odayaashuna way, hooyadiina waa tii xalay sheegayso, odayaashu way la hadleenoo maca hooyadii ba u tegeen oo ku yidhahdeen cidda inankaagan la hadal.
Waay.
Oo inankaagan la hadaloo sidan wax ka bedel ku dheh.
Waay.
Ma garatay?
Haa.
Dabeeto aduu amar xaasil ninkii wax saamixaadna warqad looma soo qaadin, si toos uu soo galay. Dabeete waxaa la yidhi haddaynu sidan ku xidhno
Haa.
si kale dadku arkayaana kiis haynu samayno.
Waay.
Dabeete inama yar baa loo diro ee gaabushkaas uu diray.
Waay.
Baryaha waa kii kacbaneen ahaa, inama yar baa soo weeraraya oo lasoo diro oo soo diray.
Waa gartay. Waay.
Markuu xamili kari waaye, dhowr qof uu sheegay laga qaban waaye, waa kii TV-ga soo fadhiistay.
Waay.
TV-gii markuu soo fadhiistay habeen dhaweyto, wuxuu waxbuu kusoo qoray Facebooka.
Waay.
Ciidankii booliska oo yaacayumaa dhab siiyey.
Waay.
CID daa lagu xidhay.
Waay.
Dabeete CID dii shalay daraad baa la geeyey maxkamaddii, maxkamaddaa la hor istaajiyey. Maxkamaddii waxay tiri 7 cishoo rumaana.
Haa.
7 cishoo rumaana ha loo dira bay tiri, 7 cisho kadib soo celiya.
Waay.
Dabeeto jeelkii weynaa baa la geeyey, intii la sii wadeen way sii jirdileen.
Waay.
Oo tii uu qaadaba way ku dhufteen.
Waay.
Midiina gaabushka ay walaalayiin oo boolisa ayaa xoog u dilay baa layidhi.
Waay.
Saasuu ninkii ku xidhay Dubbadow.
Adeerow.
Soomaaliduna inan ka yar wuxuu ahaa inan yar oo jaamacad ka soo baxay oo mustaqbal leh, wejigiisii wuxuu siistay nin aan waxa kaga soo bixi doona aanu garanayn.
Haa. Exactly.
Ayuu wejigiisii iyo karaamadiisii iyo dadnimadiisiiba siistay.
Waa run.
Bini-aadamkuna waxa wanaagsan inay dee waxay ay mucaaradayaan ha mucaaridaan, inay af siyaasadaysan ku hadlaan oo liiga u socdaan.
Haye.
Laakiin ay maalin walba reer la caayayo. Ciidankii qarankaa soo jabo, waad ogey.
Waa garta.
Intuu soo fadhiistay buu yidhi maanta waxay iga dhigantay maalintii Maka la furtay.
Waa garta.
Maalintii Maka la furtay ayay maanta iga dhigantay buu yidhi.
Waa garta. Ay adeero, waa taa kuu idhaahdee, ciidanka qaranka ase ogaan baa loo jabiyey, ma garanaysaa? Iyagaan jabin ayaan halkan aynu ka wada hadlayna aan kala hadlo. Wiiggii la gelayey iskaga soo baxa baan idhi, xuduuddiina kaalaya. Waa diideen. Wax loogu talagalay bay ahayd oo waxaan u dhigay sida loo gelaya loo qabanaya baan u dhiga. Dheg jalaq layma siin.
Waan garta.
Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa yahay, taasi waa taa. Buur Madow muxuu yidhi? 500 baan idiin hayaa ee ka soo baxa, miyaanu lahayn? Maxaa loo xidhi laayay? Miyaanu reer caayin? Maxaa loo xidhi laayay?
Buur Madow iyo
Ilaa wuxuu yidhi askarigii walba waxaan u hayaa 500, ka soo dareera. Maxaa bal faraqa u dhexeeya iiga sheekee.
Waxa u dhexeeya adeero in ciidankaagii oo la soo jabiyey, xisbi baad wadataa, ciidankana waa ciidankii dowladda, Muuse male, cid kale male, kolba kii meesha qabsaday u shaqeeyaa.
Haye, yaa jabiyey?
Dhibtooda inaad ku faraxdo ha ay ciddi doontaa soo jabisay.
Dee kii hays dee adeer eege, markii kii laha jabiyey, eeg adeero, ma aha in qof aan dembi gelin dhakada laga saaro. Kii lahaa baa dhakada laga saara. Ogaan baa loo jabiyo, nin ka soo bixi maayaan kuuri ee ka soo baxa oo laydinku talagalay. Waayahay, may anigay maqlaan waaye. Haddii uu kaasi sidaa yidhi, anigii lahaa ka baxa, maxaa lay maqli waaye? Bal ii sheeg dee.
In wallaahi waa aduu hawsha u dhacday, waa tii nagu dhacday dee. Marka hortii afar qodob baa lagu soo eedeeyey.
Ya.
Afar qodob baa lagu soo eedeeyey, afar qodob.
Waa waaye.
Qarandumisnimo.
Haye.
Been abuur.
Waaye.
Bulsho kicin.
Waaye.
Iyo hay-adaha dowladdu faraha la galay. Afartaasaa lagu soo eedeeyey.
Waaye, anigana adeero, maxaa laygu soo eedaynaya?
Aduu si reer magaalnimo.
Dee haye, ma iskuulka ma waxaa laygu eedaynayaa iskuulkii Germany me?
Bay lagugu eedayn maayo.
Maxaa laga hadlayaa markaa? Waaye, ma iskuulkii Germany ka hadla?
Adigu dhaliishaad sheegtaa dee, wax sidii nin weyn baa u hadasha oo macquula, wax jiraad sheegtaa, halkaasaad abbaartaa adigu, laakiin dad ma caydidoo ma tiraahid sidan iyo sidan weeyaan dadkaas.
Sax.
Ma garatay?
Waa gartay. Maxaa lagu saddex afar, maxaa tiri afar qodob adeero, afartaa ugu celi.
Afar qodob baa lagu soo eedeeyey.
Waaye.
Qarandumisnimo.
Waa qodob.
Warqad been abuuru qoray.
Waa laba.
Hay-adaha dowladdu faraha la galay.
Waa saddex.
Tii afraadna maxay ahayd? Gabadhii ku sheegaya waa
Bulsho kicin.
Bulsho kicin wakaa.
Waaye, sabaystana maxaa loogu qaadi waaye? Bulsho kicin, been abuur, ila wuu galay intabe.
Adeer, waxa weeye horti anigu markuu hadlayay waan ogaayo nin wax caayayo dadkii aan kala reebo sheekh iyo shariif inuu madaxweynuhu soo dhoweeyo oo lagu agarko. Marnaba maan filanayn anigu. Sidaan u filanayna waa u dhacdo.
Waa garta.
Waayo madaxweynuhu dad buu u dhaartay, dadku u dhaartay buu yidhi waan idii dhaxaynayaa. Ninkii reeraha isku caayayay markuu agtiisa soo fadhiisiiyo, dee bini-aadamku waa tula socotay bay odhanayaan markuu la soo caayayay.
Waa garta.
Waana madaxweyne waddanka.
Waa garta.
Marka inuu xataa markuu yimid saldhigyo isku soo tasawurayo, saldhigyo booliiso ayuu isku soo tasawurayo, meel walba uu soo maray.
Waa garta.
Marka waxa weeye adeer, dee qofku markuu hadlayo Waa inuu si miir qabto u hadlaa.
Waaye, bal haye, waxaad ka warantaa adeer, bal buuggan ka sheekee la qoray.
Buuggan la qoran aan kaaga sheekeeye, horti reer 30 sannadood meesha haysto jiirhaan ku raagtaya. Meel in walba waa yaqaanaan iyo meel walba dowladdii iyagaa ku jiraba.
Haye haye.
Shaygii yaraa ee tartii la qaadaba iyagaa la socda.
Waa garta.
Waxaan ay soo qorayaanna waxa weeye, aan kugu warramee, bishii Mustafatii laga helay.
Waa garta.
Bil baa jirta udhexaysa intii lagu wareejinayo iyo intii Muuse isdiyaarinayay, bil baa ayay ahayd.
Waa garta.
Marka waxaa la yidhi nimankan aydhaaye soo yaacaye, wasaarad walba intaasaa reerkaasaa qornaa, waxaasu soo qori jiray liibaano moogta.
Haye.
Waxaa la yidhi maxaynu yeellaa? Waxaa la yidhi si shaqaalaha meesha jooga aan looga ergin, waa inaynu qaar kala samaynaa inta kuwaas la kala gurayo. Kuwan kalena dee loo dhawaan maayo bay yidhaahdeen.
Waa garta.
Wasaarad walba waxay geeyeen 40 qof.
Waa garta.
Xisbiga Wadanina uu la socdo, wuu ka hadlaybo isagoo aan lagu wareejin buu ka hadluu yidhi shaqaalahan dowladda, shaqaalahan la qorayo xaq waa cadaalad darro bay yidhahdeen, ha joojiyaan waxaan ay wadaan dowladdu ay wado.
Waa garta.
Markaa ninkani markii uu yimi isagu meel lama ataayo, guddi baa sameeyey unbuu yidhaha inaad aragtay igla mooyaane.
Haye.
Guddi buu sameeyey, dabeete waxaan wixii hore iyo waxaan dambe kala saarta.
Waa garta.
Oo bishan intii la qoray ka saarta meesha dee.
Waa garta.
Waxaanu sheegayaa waa intii guddidu ay soo saartay.
Waa garta.
Iminka goosha soomaad arag. Iyadaa la qoray ima wasaaradda waxbarashadaa la qoray.
Haye.
Oo beerolka lagu daray.
Waa garta. Mata intaas
Marka waxay tii adiga waa lay garanaya inaan hore meesha uga shaqayn jirto, inan yaroo dhasho aan qaan gaadinba. Ayay ku qortay.
Waa garta.
Ma garatay? Marka waxani waa ka hortag baa la idhaa, waxaan ka hortagii bay ayay iminka dee waadigii maqliga lahaa hodheeladii shan xafladood baa la qabtoo, shantiiba ambasadoor baa lagu qabtay.
Waa garta.
Saddex kaarbood oo shidaalka laga qaadan jiray, saddexdiiba reerkooda ku wareejiyey.
Waay.
Dee waxna caasoo midho baan ku qabnaa, laakiin maanta waxaa hadlay Suldaan Xasan iyo odayaal kale.
Waay.
Alo. Maanta waxaa hadlay Suldaan Xasan iyo odayaal kale.
Haye.
Ma aragtay Suldaan Xasan iyo odayaashaa kale bisan?
Aha, waa soo baskareeyey.
Haa, odayaashaasaa ayaa ay si wanaagsan u hadlay maanta.
Waa gartay.
Marka ninkan hawshiisa in la xidho waa loogu talagalay, in bulshadu kicinayaa baa la yidhi ninkani dowladdu hadduu doono kasoo horjeedsanayaa, ninkan hala baraq jabiye baa la yidhi.
Waa gartay.
Ninkaasi sidaasuu ku galbado, cid miyaad aragtay cid u hadlayso odayaala?
May.
Wallaahi wabillaahi watallahi, shaksi keliya inaan u hadlin.
Waa gartay.
Shaksi keliya inaan u hadlin. Kuwaa TikToka joogaaba qaarna leeyihin cadaalad darraa loo xidhay, qaarna leeyihin sax baa hayaa in la xidho.
Sax.
Meeshii Muqdishadaha kaaga sheekeeye waxa weeye dee ninkii Xasan wuxuu samaynaya waad arkaysaa.
Yaa.
Ninkii Xasan wuxuu samaynaya waad arkaysaa.
Waa gartay. Ninka masaajidka.
Horta adeer su-aal baan ku weydiiye, qofku laba teero intaanu isu sharaxin.
Yaa.
Laba teero maanu qofku isu sharaxin.
Adeerow. Dee wax sharciya ma hayaan, waa ku sidee waxaan.
Meeshii waa sidee markaa?
Dee adeer sidii la doonaa laga yaab mahu ma hayo, miyaad garanayn? Waa ku sidee? Waxaa Hargeysa ka socda dee. Waa saas oo kale uun.
Dee dadkaasoo kale ka dhigo, waxaan ku yidhi Horta nin awliyaa bay isku eriyeen nimankan.
Haye.
Oo Soomaaliya oo dhan isku waday.
Waa garta.
Oo qabiil walo, Isaaq, Daarood, Hawiye, in Jareer, meel kasta dadku uu sameey baan kudho, dadkoo dhan baa wada shaqayn jiro, waa kii lagu yaacay.
Waa run.
Ciidamuu soo tababarayoo waa tii dee xilku ka dhammaaday iyadoo 5000 oo nina ay u maqan yihiinoo Eritrea joogaan.
Waaye.
Xasan markuu meeshii qabsaday wuu odhan dowladda la hagaajiyey, la habeeyey, ciidanka loo sameeyey. Dee halkaa ka sii wado, adna waxaad ku dari karta ku daro, kuwa Libi, kuwan Eritrea jooga soo qaado, ciidanka hawlgelaysa ma odhan.
Waaye.
Ciidamadii wuxuu ka uriyey Farmaajo.
Waa garta.
Isla markiiba wuxuu samaystay ciidamo laylaa nabad ilaalinta Muqdisho.
Waa garta.
Ciidankii la soo tababaray iyo wixii way markii hore Muqdisho lagama wada qaadine, gobolladoo dhan baa laga wada keenay ciidanka, moogta.
Waa run.
Markay arkaan sifafaalaha meel jira, ciidanka badankiisu wuu iskaga baxa.
Waaye.
In yar baa kusoo hadhaawiyaayo, waa kuwii waxaa horbooday niman Macawsley la yidhaahdo.
Waaye.
Oo shicibaa horbooday.
Waa garta.
Dee shicibkuna markay dhowr cisho kula dagaalamaan way kaa kala fadhiisanayaan.
Waa garta.
Ila nin askariya maaha lacag qaateen.
Waa garta.
Dee waa adigii ogaa imika markii dambe imika Hargeysa sideedaa la fadhiyaay.
Haye.
Waxa weeye madaxweyne weeye, ra'iisul wasaare weeye, wasiir weeye, cid kaloo aad dowladda ka garanaysaa may jirtaa?
May.
Dee dowladdii hore nin walba shaqadiisu ku toosnaayo, wasiir walba hawshiisaa loo madax baneeyey.
Waa garta.
Xasan ilaa kii ugu sarreeyey ilaa ka ugu hooseeya isaga mooyaane cid kaloo dhaqaaqaysaa ma jirto. Waadi arka wuxuu safar galay.
Ma jirto. Ma jirti, ma jirti.
Markaa Hawiye maamulkan maamul ma yaqaanaan Hawiye.
Ma yaqaanaan, waa Mooryaane.
Anaa Maamul wax la idhaa ma yaqaanaan.
Ma ninka Ilaahay ka xishan weeye masaajidkiisa xaarka la galay baad ayaa ka sugaysa adigu.
Cid kalena uma ogola inay qabato.
Wakaa.
Tan balowsho waadigii maqlayey berigii.
Uu lahaa nimankii sharciga nimankaynu ka saaray baa sharci nagu samaystay.
Waa Waa kii yidhi ninaan Hawiyahayn qaban maayo buu yidhi intay sidan tahay. Nin Hawiye ma xaaladda ka saari kara? Dee xaaladu ka saaridaayo iminka waxaa la qorayaa halkii ugu liidatay Soomaaliya
Ahayd.
ayay maraysaa baa la yidhi iminka. Ayay de Maraykanka macal soo saaree warqado, halkii ugu liidatay maraysaa yidhi.
Sax.
Markaa nin aan ma imika waa kan xisbiga ka samaysay, Puntland ma ogola, Jubbaland ma ogola, xisbigiisii wuu iskaga dhawaaqay. Magaalada waxa u badan Abgaal baa u badan, wuu isku halaynayaa. Dee Farmaajo ilan waa nin iyo cidda kale waa Mareexaan iyo Daaroodo, waxba kama samayn karaan, laakiin bal waxaynu sugaynaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo qoladaasu baan sugaynaa bal waxay yidhahdaan.
Sax.
Marka hawshu way iska badan tahay adeere, Ilaahay Soomaalida ee hawsha soo gargaara.
Aamin, aamin, aamin. Aad baan ku salaamaya adeer, aad.
Waan ku salaamayaa.
Waay. Waa hagaag. Halka intaasaynu maanta Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa, intaasaynu kusoo gabaynayna. Afarta qodob lagu xidhayna wakaa inoo sheegay: qarandumis, bulsho kicin, been abuur iyo maxay iyo tii kale. Markaad halkaas wakaa durba maxkamadda lagu soo taagay, bal waynu eegaynaa Muse Cabdalle wuxuu ku xukuma ninkaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.